Soo dhowow, waxaad ka mid tahay arday maanta ka qalinjabisay jaamacadda qur-aanka ee magaalada Hargeysa. Kaalinta labaad baad gashay. Bal ugu horreyn maanta dareenkaaga ka waran.
Wallaahi alxamdulilaah, awal ilaah baa mahad iskale subxaanahu watacaala. Dareenkayga dee lama soo koobi karo, aad baan faraxsanay.
Bal jaamacadda muddadii aad baranaysa qur-aanka iyo culumta kale diiniga, ma istaad waxaad ku guulaysanaysaa kaalinta labaad baad u gelaysaa jaamacadda?
Koley qof walba dee dadaal lagu bixinayaa, laakiin haddana mid waxay ka qorantay xagga Ilaahay. Waa Ilaahay baa noo qadar.
Maanta halkan aad uga mahad celinaysaa?
Halkan waxaan uga mahad celinaya mahad Ilaahay ka sokow hooyaday macaan iyo aabbahay iyo ehelkayga iyo asxaabtaydaba iyo macallimiintina. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran.
Iminka adigana waad qalinjabisay, qur-aankaad baratay, culum badan oo diinigaad baratay. Bal maxaad doonaysaa mustaqbalka inaad noqoto?
Anigu mustaqbalka horta anigu waxaan haddaan iska yara hadlo, waxaan dhigtaa jaamacad kalena waan dhigtaa oo jaamacadda qur-aanka kasokow jaamacadda Hargeysana fakal baan ka diyaariyaa. Marka dee mustaqbal wanaagsan insha Allah rajaynana.
Ma is leedahay qur-aankii aad baratay dadka uga faa'iidee, meel sare ummadda ka gaarsiiya?
Dabcan haa, insha Allah waan uga faa'iideynaya. Waa waajib qofka saaran weyn qofka wax barta inuu bulshadiisa u faa'iideeyo.
Maama, soo dhawow. Bal maxay kaaga dhigan tahay maanta inantaadii inaad dhinac taagantay oo jaamacadda kaalinta labaad?
Wallaahi alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa igu simay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waanu hambalyaynayaa, taa iyo ta kasii badana Ilaahay idankiisa wuu u rajaynayaa, farxad sii siyaadaan u rajaynaya, idam Alla iyo idam rasuul. Hambalyaanu leeyahay, hambalyo, hambalyo.
Soo dhawaada, waxaa ka mid tihiin arday maanta ka qalinjabisay jaamacadda islaamiga amaba culumta qur-aanka iyo islaamka ee ku taalla magaalada Hargeysa. Bal ugu horreyn dareenkaaga iga warran.
Ugu horeyn Ilahay baa mahad iskale subxaanahu watacaala. Alxamdulilah awalan wathaaniyan wathaalisan. Markasta Ilahay baa mahaddaasoo dhan u sugnaatay. Allah nagu soo gaadhsiiyey maalintan farxadda badan leh oon koryoon jirnay maalmo badan. Wallaahi dareenkayga lama cabiri karayo, waxa lagu cabirana ma jiro, sababtoo ah waxaan in badan sugayey, in badan usoo dadaalay ayaan maanta ka midho dhaliyey oo aan gaadhay oonan ka qalin badashay jaamacadda Jaamacat Alqur'aan Alcadiim.
Kuliyaddaad maxay ahayd?
Kuliya shareeca.
Bal ka waran culumtaad baratay, ma isleeda ummadda uga faa'iideeyeen? Maxaa isleeda noqon lahayd?
Aad iyo aad. Number one, naftayda horta inaan ku anfaco oon Ilaahay ugu dhawaado subxaana watacaala. Mar labaadka inaan mustaqbalkayga dambe iyo kuwa dambe aan ku anfaco, sidoo kalena bulshadayda iyo dadkaygu hareeraysan aan uga faa'iidiyo. Alxamdulilah.
Maanta halkan yaad hambalyo uga diraysaa?
Ugu horeyn waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ardaydayda ila qalin jabisay. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin alfa alfa mabruuk. Sidoo kale waxaan xagan ka salaamayaa maamadii macaan, hooye macaan. Ilaahay jannat alfirdows alaclaa Allaha ku geeyo. Adigaa dadaalkaasoo dhan, intaasoo dhan, juhdigaasoo dhan geliyey inaan heerkan gaadho maanta oon halkan soo gaadho, adigaa ka dambeeyey. Hooye macaan, aad baad umahadsan tahay. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa aabahay, aaba Maxamed Siciid Ducaale. Aaba macaan, maadaamaad inkastood maanta iga maqan tahay, laakiin aaba waxaan ku leeyahay Ilaahay cimriga iyo caafimaadkaba ha kuu barakeeyo. Waxaana kugu ducaynaya jannat alfirdows alaclaa.
Soo dhawaad, maxaad ka qalinjabisay walaal?
Dhawe walaalo.
Kuliyaddaad maxay ahayd?
Shareeco.
Bal ka waran maanta dareenkaaga inaad jaamacadda ka baxdo?
Maanta aad aad iyo aad baan faraxsanahay. Ilaahay baa mahad oo dhan u sugnaatay nagu sugay maalinkan. Aad baan ugu faraxsanaa.
Bal maanta kuliyaddaas ka baxday, cilmigaad baratay maxaa isleedahay sida bulshada uga faa'iideen, naftaadana sida uga faa'iideen?
Insha Allahu tacaala inuu Ilaahay nagu anfaco ayaan rajeynayna, ummaddana aan ku anfacno.
Macallimiintaadii maxaad leedahay iyo waalidkaada?
Way mahadsan yihiin. Ugu horeyn hooyadii macaan baan u mahad celinayaa, dadaalkan oo dhanna ka dambeysay. Mar labaadna macallimiinteedii iyo jaamacaddaas aan schoolarka ku helay, si guudna dee qarankana oo dhan wada furan, iyadana waxaan u mahad celinaynaa iyagoo isku duuban macallimiinta iyo mas-uuliyiinta jaamacaddaba.
Jaamacadda Islaamiga ee magaalada Hargeysa, bal horta maanta dareenkaaga iga waran.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xabsi Cismaan Cabdilaahi. Maanta dareenkaygu waa dareen farxadeed, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan ka tirsanahay ardayda ka qalin jebisay Jaamacatul Qur'aan Alcadiim ee Hargeysa, kuliyatu shareeca ayaan ka qalin jebiyey. Alxamdulilah baan leeyahay, aad baan u faraxsanahay maadaama familkayga ay igala qayb qaadanayaan farxadda qalin jebinta.
Bal muddaad wax soo baranaysay jaamacaddiina, sida la sheegay waxay ahayd jaamacad free ah, balse aad uga faa'iidaysatay?
Jaamacadda saa la sheegay waqfi weeyaan. Waxaan uga faa'iidaystay sidii ugu fiicnayd, iyaguna sidii ugu fiicnayd bay macallimiin Caraba iyo qaar Soomaaliyaba ay wax nuugu dhigayeen.
Dadaal xooggan bayna geliyeen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaanu anaguna dadaalkooda ka midho dhalno haddii la helo.
Maanta kuliyadda shareecadaad ka qalin jabisay, bal maxaad is leedahay cilmigaad baratay see bulshada iyo naftaadaba uga faa'iiday?
Insha Allah waxaan isleeyahay bulshada sida ugu fiican baad uga faa'iideyn kartaa. Marka hore waxaan ka bilaabayaa qoyskayga, marka ku xigtaa jaarkayga, marka ku xigtana bulshada inteeda kale.
Hoy, soo dhawow, maxay kaaga dhigantahay maanta inantaadii qalin jabisay oo kuliyadda shareecada ka baxday inay ku ag taagnaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Maasha Allah, tabaarak Allah. Farxad weyn bay iga dhigan tahay wallaahi, farxadeyda lama soo koobi karo, maasha Allah. Bacdamaaba ay maanta iyadoo da'yar, aad u da'yar qalin jabisay, bacdamaaba ay shareecada islaamka ka qalin jabisay, dareenkaygu aad buu kacsan yahay.
Bal markaad isbarbar dhigto haddii carruur hore ku qalin jabisay iyo iyada oo kuliyaddan shareecada iyo islaamka ka baxday iyo jaamacadda islaamiga ka baxday, farqi noocyaad udhexeeyaad odhan kartaa?
Wallaahi farqigu horta labaduba waa maasha Allah, dee waa waxbarasho, kor bay u kaceen, bulshadooda inay wax taraanna way u muuqataa labaduba. Laakiin shareecada islaamka, bacdama aynu dad islaama nahay, aad baan ugu faraxsanahay, maasha Allah, tabaarak Allah. Way ila sii sarraysaa shareecada islaamka, ila sii sarraysaa dee midigteen iyo diinteen iyo shareecadeeni.
Haye, Xafso walaasheedoo ayaa dhinaca taagan, bal soo dhawow, maxaad leedahay adiguna?
Maasha Allah, waan dhowahay, aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay walaashay xafladeeda maanta inaan garabkeeda taagnaado. Waxaan leeyahay walaalo, dadaal intaayan ka badanba garabkaagaanu nahay, aad iyo aad baan kuugu faraxsannahay. Waxaan ku idhi jidkii wanaagsanaabaad waddada saartee, hambalyaanu ku leenahay, isha nacabku kaa dadan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.